Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkan maanta idahayna kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Turkiga oo la sheegay in 90% ay qaadanayso waxsoo saarka shidaalka dalka kadib heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga.
Xaaladda deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan oo degan kadib markii halkaasi uu dagaal xoog leh uu ku dhex maray maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda la yidhaahdo.
Maamulka degmada Mahaday oo beeniyey in ciidamada Burundi ay isaga baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe.
Mareykanka oo ka goos adeegaya inuu bixiyo dhaqaalaha ku baxaya howlgalka cusub ee ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda ee AUSSOM la yidhaahdo.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Maxkamad ku taalla magaalada Nairobina waxay u fadhiisatay kiis loo haysto rag ka tirsan Al-Shabaab oo dilal iyo dhaawac ka geystay gudaha dalkaasi.
Shiinahana waxaa lagu eedeeyay in hub ku taageeray Ruushka.
Iyo ciidamada Hindiya oo baadgoobaya koox weerar ka geysatay gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa 23-ka bisha afraad ee Abriil 2025. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee keenan ay ahaayeen. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Burhaan Diini Faarax iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna waa uu soo saaray warkeena duhur.
Aynu ku bilownaya, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay qaadanaysaa saamiga ugu badan marka lasoo saaro shidaalka dalka, waxaana saamigaasi u gaarayaa 90% sida warbixintan ay sheegayso. Waxay arrintani ka dambeysay heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sida ay baahisay shabakada Nutric Monitor oo heshay nuqul ka mid ah heshiiska shidaalka ee Soomaaliya ee Turkiga, dhulka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inuu ku jiro 6 bilyan oo mitir cubic oo ah keyd gaas dabiici ah oo la xaqiijiyey ilaa 30 bilyan oo fuuso shidaal oo badda ah. Heshiiska batroolka ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ayaa daaha ka qaadaya qodobo dhowr ah oo si weyn awood dhaqaale u siinaya dowladda Turkiga ee qaybta tamarta Soomaaliya. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ayaa meesha ka saaraya baahida loo qabo in Turkiga bixiyo qarash kasta horudhac ah. Sida ku cad qodobka afaraad ilaa toddobaad, Turkiga waxa uu xaq u leeyahay inuu qaato ilaa 90% batroolka uu soo saaro sanad kasta, ha ahaado saliid ama gaaska dabiiciga ah sida batroolka. Qiimaha hanaan u ogolaanaya howlwadeenka inuu daboolo qarashka sahminta iyo waxsoo saarka ka hor inta aan faa-iida la wadaageen. Dhinaca kale, saamiga ay Soomaaliya ku leedahay waxsoo saarka shidaalka ayaa ku xadidan heerka 5% keliya lacagta, waxaana lagu qaadan karaa nooc ama lacag cadaan ah oo aan lagu dabaqin batroolka dib loogu shubo keedka ama la isticmaalo inta lagu jiro howlgallada goobta. Si markaasi loo sii wanaajiyo howlgalka, Turkiga waxaa la siiyey xaquuq aan xadidneyn oo uu ku dhoofiyo qaybtiisa saliidda iyo gaaska qiimaha suuqyada caalamiga ah. Sida lagu faahfaahiyey qodobka 4 ilaa 8, hay-adaha Turkiga waxay haysan karaan dhammaan dakhliga kasoo gala dibadda ee kasoo xarooda iibka kheyraadkaas, haddii ahaan lahayd dhoofin ama wax kala bedelasho gudaha dalka ah. Sidoo kale waxaa intaas sii dheer, Turkiga waxa uu helay awood go-aan qaadasho marka uu qoondeeyo xuquuqdiisa heshiiska. Qodobka afaraad ilaa saddexaad waxa uu ogolaanayaa shirkadda Turkish Petroleum Corporation ama cid kasta oo kale oo Turki ah oo loo xilsaaray inay danaheeda u wareejiso cid saddexaad, iyadoo waajib ku ahayn in shirkad maxalli ah ama gudaha dalka ah ama xafiis rasmi ah ka samaysato gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, heshiiska waxaa ku jira ilaalin maalgashi oo adaga, waxaana khilaaf kasta oo ka dhasha fasiraada ama dhaqangelinta heshiiska la horgeyn karaa guddi dhexdhexaadan caalami ah oo fadhigeedu yahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, si loo hubiyo in Turkiga uu ku xalin karo khilaafkiisa hab sharci ah oo damaanad ku ah kuna qotoma shuruucda caalamiga ah.
Turkiga ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu ka caawin doono dhanka difaaca Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta iyo tababarida ciidamada badda iyo ilaalinta hantida dabiiciga ee Soomaaliya, isagoo ka qayb qaadanaya amniga gobolka iyo xasiloonida wadooyinka muhiimka ee ganacsiga caalamiga, gaar ahaan gacanka Cadmeed iyo badda Carabta, isagoona dhowaan magaalada Muqdisho keenay ciidamo gaar ah.
Xaaladda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaa ah maanta mid degan, xilli halkaa shalay dagaal khasaare badan dhaliyo uu ku dhex maray ciidamada macawisleyda deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib dagaal saacado badan qaatay uuna dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacay maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ka dhacay deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan, ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa xaalada deegaankaas in haatan ay degan tahay, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay weli wadaan dhaqdhaqaaqa iyo howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli ku sugan aagii lagu dagaalamay ee Aboorey, islamarkaana ay doonayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in maleeshiyaadka Al-Shabaab isku aruursanayo goobahaas ay ka saaraan si guud ahaan deegaankaasi ay gacanta u dhigaan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay ku sugayiin qeybo badan oo kamid ah deegaanka Aboori ee gobolkaasi Hiiraan, ayagoona la tilmaamay in dhufeysyo waaweyn ay qoteen, kuwaas oo kaga gabanayaan duqeymaha iyo weerarada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinac ay ku hayaan. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Aboori ayaa waxaa la tilmaamay in halkaas kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaarihii ugu tirada badnaa, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in kooxda khasaare xoogan ay halkaasi ugu gaarsiisay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinacay iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lasoo warinaya inay isku horfadhiyaan aagaha deegaanka Aboori ee gobolkaasi Hiiraan, halkaas oo mar walbaba ay dhici karto dagaal kale oo ka qarxa islamarkaana u dhexeeya labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoona dagaaladii ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna ay ahaayeen kuwa dowladda Soomaaliya ee guulo waaweyn ay ka gaartay, sida lagu sheegay warar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa diiday inay bixiso ama ay qayb ka noqoto wadamada sida weyn u taageeraya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ka bilowday ee magaciisa AUSSOM la yidhaahdo. Sida lagu daabacay qaar ka mid a wargeysyada kasoo baxa dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa si cad u diiday inay qayb ka noqoto dowladaha maalgelinaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ee ciidamada Midowga Afrika ay ka fulinayaan ee AUSSOM la yidhaahdo. Wargeys la yidhaahdo Bas Blue oo kasoo baxa dalka Maraykanka iyo dhowr wargeys oo kale ayaa maanta lagu daabacay in dowladda Maraykanka ay si cad uga biyadiidsan tahay inay bixiso dhaqaalaha ku baxaya howlgalka xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM loo baxshay. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa waxaa su-aalo laga weydiiyey arrinta ku saabsan sida dowladda Maraykanka oo aga qayb qaadan karto dhaqaale bixinta ama taageerada dhaqaale ee ciidamada Midowga Afrika lagu bixiyo. Waxaana uu sheegay in Maraykanku marnaba uusan go-aankiisa wax ka bedelaynin, islamarkaana uu ugu yaraan dhimi doono qayb ka mida maaliyadda uu ugu talagalay in howlgalka Midowda Afrika uu ku bixiyo. Waxauu sidoo kale sheegay afhayeenkan in Maraykanku si guud ay u joojiyeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen howlgallada nabad ilaalinta caalamiga ah ee dhowr waddan oo adduunka ah ka socda, iyo xataa qaar ka mid ah taageerada maaliyadeed ay siin jireen qaar ka mid ah hay-adaha samafalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in bartamaha bisha soo socota ee May ay qorsheeyaan ama ay yeeshaan kulan gaar ah, islamarkaana ay u codeeyaan qaraar tirsigiisu yahay 2719, kaasoo micnihiisu yahay in ururka Midowda Afrika nafsad ahaantiisa uu qayb ka noqon doono dhaqaale bixinta ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Waxaana qorshahan ama qaraarkan marka la meelmariyo ama loo codeeyo uu qayb ka noqon doonaa in Midowda Afrika ay qayb ka bixiyaan dhaqaalaha lagu bixinayo ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa 10-kii bishan Abril waxa uu golaha guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay in caqabada ugu weyn ee xilligan haysta ay tahay inay bixin karin dhaqaalaha ciidamada Midowga Afrika AUSSOM ku baxaya marka Soomaaliya howlgalka uu si rasmi uga bilowdo. Waxaana uu sheegay dukumentiyo uu bixiyey in dowladaha qaar, gaar ahaan Maraykanku, arrintan uu aada uga cagajiidayo. Haddii qaraarkan tirsigiisu yahay 2719 la meel mariyo, waxaa micnaheedu yahay in ururka Midowda Afrika uu bixin doono dhaqaalaha ku baxa howlgalka AUSSOM 9%, halka 75%-na ay bixin doonaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa hadalhaynta ugu weyn ee qaar ka mid a warbaahinta caalamku ay si gaar u hadalhayaan tanii markii Maraykanku uu la wareegay xafiiska madaxweynaha Donald Trump in la jaray qaar ka mid a dhaqaalihii lagu bixin jiray meelo kala duwan oo dunida ah ciidamada jooga. Warbixintan lagu daabacay qaar ka mid a wargeysada Maraykanka waxaa lagu sheegay in Soomaaliya sidoo kale ay si weyn u saameysay dhaqaale jaristii uu Trump uu ku sameeyey hay-adda USAID, taasoo si weyn u saameysay baa layidhi in ka badan 4 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool, kuwaas oo hadda ay soo wajahday xaalad cunno yari ah.
Maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexena waxa ay beeniyeen in ciidamada Burundi ay isaga baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen gobolkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Xilli saacadii lasoo dhaafay warar lagu qoray baraha bulshada oo ku aadanaa ciidamada AUSSOM ee Midowga Afrika ee Burundi ee ku sugan deegaanka Garsaale ee degmada Mahadaay ay iskaga baxeen halkaasi, ayaa arrinkaasi wax kama jiraan waxaa ku tilmaamay maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in arrimahaas ay yihiin mid been abuur ah, inta badanna dadka wararkaasi faafinayana ay yihiin kuwa la shaqeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ayaa tilmaamay in ciidamada AUSSOM ee Midowga Afrika ee Burundi ee ku sugan degmada Mahadaay ay kaga sugan yihiin laba goobood, halkaasoo ciidamada dowladda ay kala sugaan ammaanka degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in ammaanka degmada Mahadaay uu aada wanaagsan yahay.
Warkaas sal iyo raad male, waa joogaan ciidamada Burundi, laba meelay ka degan yihiin degmada Mahadaay, waa sector 5. Marka ma kama warhayna arrintaas, waana joogaan oo anaa huba waa degan yihiin degmada Mahadaay, laba meelay ka degan yihiin, magarad. Waa adiga dadkan oo shabaabka la shaqeeya waaye, dadka waxaa sheegaya dad oo shabaabka u dhunduleela waayo oo shabaabka jecel.
Waa gartay.
Annaga hadda degmada Mahadaay waa nabad qabtaa, wax daran male.
Warkan kasoo yeeray maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli kal hore ciidamada AUSSOM ee Midowga Afrika ee Burundi qaybta ka joogta gobolka Shabeellaha Dhexe ee goobo dhowra ay faaruujiyeen, waxaana qayb ka ah degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowr xarumood ay ka degnaayeen, kaasoo kol hore ay faaruujiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada lagu faafiyeyna maamulka degmada Mahadaay waxa ay tilmaameen inuu yahay mid been abuur ah. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana waxa uu ku baaqayaa in markan loo midoobo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali oo soo dhageystay hadalka afhayeenka ayaa warkaan nooga diyaariyey.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Abukar Macalin Maxamuud oo ku sugan furinta hore dagaalka ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan in shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kaleeto afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu leeyahay: waxaynu doonaynaa in qof kasta oo shacab ah uu la dagaalamo Shabaab, in mar weliba ay qofka ay u baahan yihiin markay doonayaan, sidoo kaleetana haddii ay rabaan inay gaaleeyaan ay gaal ka dhigaan, haddii ay rabaanna inay markaas wax ka qaataan ay muslim ka dhigaan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlayay. Ayuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Khawaarijta haddii isxaan leeyihiin dhowr iyo tobanka sano dadka ay dhibaateynayeen ayaa xoo ahay ku tusaale qaadan kartaan. Qof ay jecel yihiinna ma jirto. Maanta haddii wax ku weydiistaan haddaa siisa muslimaa tahay, haddaa u diidana gaalaa tahay. Waa uun dad dhaqaalahaas aad ku islaamayso, haddaad u weysana aad ku gaaloobayso. Dadka noocaasa marka waxaa isaga dhici kartaa gacantaada, carabkaaga iyo inaad ciidamada qaranka iyo maxuu ahaay dadka deegaanka garab ku siiso la dagaalanka kooxdaas. Marka waxaan leenahay qof ay jecesha hadday jirto, qarax markay fulinayan dhihi lahayd hebelow qaraxaan fulin rabnaa ka dheeraada. Marka qof ay jecel yihiin ma jirto, walow waalidkood baa Allah ka dhigay. Fariintan u diraa waxay tahay cadowgan aan iska qabanno. Soomaaliya gumaystayaashii soo maray wax ka daran ayaga ayaa ah, sababtoo ah gumaystayaashii hore dhaqanka iyo dadka culamaa udiinka way ku ixtiraami jireen waxay soo doontaan, laakiin kuwan dhaqankana way la dagaalamaan, culamaa udiinkana way la dagaalamaan, gumaysigoodana diintana wuu galay, dhaqaalaha wuu galay, meel uusan gelin ma lahan. Kuwii hore waxay ahaan ujeedkooda inay dalkan dowlad isa ka dhalan ee ayaga maamulaan, laakiin kuwan calankay la dagaashan yihiin, soomaalinimay la dagaashan yihiin, gabdheheenna waxay siinaan dad ajaanib ah oo xataan islaam ahayn oo xaalkooda ilaah ogyahay. Dadka noocaasoo marka gumaysiga nagu hayo oo magaca islaamka dilayo, magaca soomaalinima dilayo, waxaan leenahay iska qabta, ciidamada qarankana ku garab taagnaada la dagaalanka kooxda.
Hadalka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Macalin Abuukar waxa uu kusoo aadayaa xilli dagaalka ka dhanka Al-Shabaab weli uu ka socdo gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamad ku taal magaalada Nairobi ayaa u fariisanaysa dhageysiga dacwad ka dhan ah rag ka tirsan Al-Shabaab oo dil iyo dhaawac u geystay saraakiil ciidan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa noo soo waramay.
Maxkamadda Kahawa oo fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi ayaa waxa ay u fadhiisatay dhegaysiga kiis dil iyo dhaawac ah oo lagu saleeyey inuu ahaa mid argagixiso oo ay geysteen rag ka soo jeeda Soomaaliya oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed iyo rag kale oo muwaadiniin Kenyaan ah. Kiiskan oo dhegaysigiisu ay u fadhiisteen garsoorayaasha maxkamadda ayaa waxa uu la xiriiraa Dil iyo dhaawac ka dhacay 18-kii bishii Febraayo 2025-ka ka hor ismaamulka Mandheera, islamarkaana loo geystay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Kenya, halka mid kale dhaawac xun halkaasi uu ka soo gaaray. Kiiskan ayaa waxa uu ku salaysan yahay dhinaca kale, sida maxkamaddu ay shaaca ka qaaday, in la isku dayey in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan Isaaq Cabdi Xasan, Ilyaas Isaaq Maxamed, labadaas nin oo markii laysku dayey in lasoo qabto ay raggan kale kala hor yimaadeen ciidamada rasaas, halkaasna mid ka mid ah saraakiishii ciidamada Kenyaanka ee howlgalka ku jiray naftiisa uu ku waayey, mid kalena uu dhaawacmay oo loola cararay goobaha caafimaadka ee ismaamulka Mandheera. Kiiskan dilka iyo dhaawaca ah waxaa maxkamaddu ay ku eedeysay, su'aalana ay ka weydiisay muwaadin Kenyaan ah iyo muwaadiniin kale oo u dhashay Soomaaliya. Isaaq Cabdi Xasan waa nin ka soo jeeda Soomaaliya. Sidoo kale rag Kenyaan ah oo Soomaali Kenyaan ah ayaa halkan ka soo muuqday, oo waxaa ka mid ah Nuur Yacquub Cali iyo Yuusuf Maalim, oo iyaguna ku eedeysan in weerarkan iyagu ay qorsheeyeen. Waxaana dowladdu ay u aragtaa in weerarkan uu yahay mid argagixiso oo kooxaha Al-Shabaab ee argagixisada ah dowladda Kenyana ay la dagaalanto inay ku lug leeyihiin. Maxkamadda wejigeedii hore waxaa su'aalo ay weydiisay, kiiskanna ay aad iyo aad xogo dheeraad ah uga dalbatay inay bixiyaan ragga eedeysanayaasha ah ee maxkamadda hortaagan, kuwaasi oo xeer ilaalinta waddankan iyo laamaha ammaankaba ay dalbadeen in xabsiga lagu sii hayo, islamarkaana baaritaan dheeraada iyo caddeymo ay la imaan doonaan. Qaarkood ayaa isku dayey in ay bannaanka u soo baxaan oo ay dhigtaan rahan lacag ah, hase ahaatee waa laga diiday. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in kiiskan wax allaale iyo waxa ku soo kordha ay bulshada u soo bandhigi doonto, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan xeer ilaalinta iyo laamaha ammaanka ee Kenya laga sugayo in ay caddeymo dheeraad ah la yimaadaan.
Halkaa warkaasi kala socotaana, saaxiibayaal, waa Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararka caalamka markaan haddaan eegnana, ciidamada ammaanka wadanka Hindiya ayaa baadigoobaya koox dabley ah oo la rumaysanayay in ka dambeeyeen weerar lagu qaaday goob dad dalxiisayaal ay ku sugnaayeen oo ku taala gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay, gaar ahaan qeybta Hindiya ay maamusho. Waxaana weerarkaasi ku geeriyooday 26 qof oo dhammaantood rag ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Hindiya ee federaalka oo Amit Shah layidhaahdo oo goobtaasi booqday waxa uu sheegay inay muhiim tahay in lasoo qabto kooxda weerarkan ka dambeysay. Wasiirku waxa uu dul istaagay oo ubaxyo duldhigay sanduuqyay ku jireen meydadka dadkii goobta ku geeriyooday, qoysaskooda qaar ka mid ah ayuuna la kulmay.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku andacooday in muwaadiniinta Shiinuhu ay gacan ka geysanayaan soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo xaruntooda ku taala Ruushka. Waxa uuna soo jeediyey in Moscow laga yaabo in ay la wareegtay tiknolojiyadda droniska ah ee Beijing. Hogaamiyaha Ukraine ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kiev maalmo uun kadib markii uu sheegay in Shiinuhu uu hub siiyey Ruushka, islamarkaana ay ka dambeysay kadib markii dhowaan la qabtay laba nin oo Shiinees ah oo Ruushka u dagaalamaya oo kasoo horjeeday ciidamada Ukraine. Shiinaha ayaa dhowr jeer lagu eedeeyay inay taageeraan ciidamada Ruushka ee la dagaalamaya kuwa Ukraine.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye magaalada Muqdishona maanta waa naga.